Qoysaskan waa kuwa agoon ah oo ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa raashinkan soo gaadhsiiya wakiillo ay soo wakiisheen xubno qurba joog ah oo ku dhaqan dibadda. Waxaana goobta raashinkan lagu qaybinayay qoysaskan ka hadlay xubnaha ay soo wakiisheen qurba joogtaasi dibadda ku dhaqan.
Agoon 40 qoysa baa waxaa dad baa ku soo sadaqaystay inay bisha Rabadaan afuriyaan oo ay hantidooda agoonta ay ugu deeqaan. Dadkii hantidaa soo bixiyey ee agoontaa ugu talagalay bishaa Rabadaan inay ku afuraan ama ay ku soomaan, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaanan ku dhiirigelin lahaa dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolkana, agoontu intanuun ma aha, intanuun maaha iyo in ku dhow boqolaal iyo kumanyaal carruur ah oo agoona baa Dhagax Buur daadsan. Waxaa jooga kumanyaal naafa ah oo agoonta aan waxba doorinin oo iyaguna ama jeelasha ka soo baxay ama duurkaba ka yimid oo dadkan la mid ahaa, oo dadkani dad yarba, dad fara badan baanu ka soo xulay, ma aha dadkii agoontaa intan keliya maaha. Waxaanu marka dadka deeqda bixiya, hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya, dadka iyagu tabarucaadka inay bixiyaan oo dadka jilicda sinsiiyaan, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan, sida Sitiin Maxamed Gaas oo kale iyo gabdhaha la jooga. Waanu mahad celinaynaa 100%.
Waxaan u ducaynaynaa duca niyo naga ah oo Ilaah darti ah. Gabdhaha, gabadha ay duq ka tahay Sitiin Cabdinuur Gaas ay duqda ka tahay, gabdhahana waan u ducaynaynaa niyad duca niyo ah oo Ilaah darti aan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa adduunkan waxay jecel yihiin, aakharana ay jecel yihiin, Ilaahay inuu u fududeeyo, saasaan ugu ducaynaynaa. Wixii adduunkan ay ka cabsanayaan, aakharana ay ka cabsanayaan, Ilahay inuu ka nabadgeliyaan ugu ducaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan aad aragtaan ku bixinaynaa, haddii Ilaah awoodda leh ogolaado, haddii Alla ogolaado, waxaa lagu bixinayaa halkan 40 qoys oo agoontii ka shahiiday naftood hurayaashii ay ka shahiideen Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ilaahay ka baryayaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu idinka siiyo, wixii khayr aheed ku rabtaan in Ilaahay idinku siiyo, wixii sharaceed Alle kaga magan gelaysaanna in Ilaahay uu idinkaga duwo.
Raashinkan oo haddaba isugu jira bariis, daqiiq, sonkor, saliid ayaa waxaa ka mahad celiyey qoysaska loogu deeqay raashinkan bisha barakeysan ee Rabadaan awgeed.
Waxaan ahahay annagu dadkii barakacayaasha ka barakacay dalka Reewaadeyne, barakacayaashaan ahayn. Hadda ilaa annaga barakacayaasha baan kusii taagannahay. Wax caawimaha oo macni ama deegaanka aan ugu nimid ama meel nalooga qabtay ma jirto. Marka walaalaha annaga waxaan ka codsanaynaa, agoontu deegaanku mid soo koobanaysa maaha, dhibaatada naafayaashu mid soo koobanaysa maaha, baahidu mid kow joogta maaha. Marka meel kastana joogaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaalahana sidaas inay ku gadaydaan walaashood Sitiin Cabdulaahi Gaas. Ayaan Ilaahay ka rajaynaya inay ku daydaan. Maanta waad aragtaan 40-kaa qoys waa agoontii dadkaas soo abaabulay ee arrintaa ka shaqeynaya. Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay kuwii Nabiga Maxamed ee Mustafa la xidhiidha.
Waxaa la dhahaa Xabsi Xuseen Ismaaciil. Waxaan ahay gabdhaha reer Ogaadeenya agoonta dhalay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Ogaadeenya, gaar ahaan gabadha nagu caawisay raashinka wixii nala wax nala siiyey nagu caawisay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo, jannadii aakharana Allaha ugu bishaareeyo.
Haddaba deeqdan raashinka ah ayaa waxaa la soo baxay oo si daar ah loola baxay xubno qurba joog ah oo ka soo jeeda magaalada Dhagaxbuur balse ku dhaqan waddamada dibadda. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.